Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bariido wanaagsan dhammaanba dadkana daawanaya oo ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda waxaad aalaaba halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Daawadayaal, waxaa barnaamijkaasi inoo soo diyaariya, isku soo dubarida, halkan inooga soo jeediya waa waryaheennii caanka ahaa Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Caliyow, maxaad maanta u haysaa?
Waaya, aad baad mahadsantahay Bedri iyo Yuusuf Ciise. Qodobada xiisaha leh ee maanta aan kusoo qaadana waxa weeye, horta waxaa u badan labada baarlamaan ee Somaliland iyo Puntland oo labadaba hawlo ka taagan tahay.
Waan gartay.
Midna guddoomiyaheedii baa laysku haystaa, midna wasiiro hore ay u casileen oo yidhaahdeen shaqadii bay gudan waayeen.
Ayaa dib Waan gartay, labadaas.
Ayinba haddana dib u ansixiyeen. Labadaba Waxa ka jira ee dhabta xaqiiqda ah ayaynu ka hadli doonaa.
Waa hagaag.
Waxaynu kusoo dari doonaa oo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin, waxaynu ka hadli doonaa maanta Jabuuti, waxaynu ka hadli doonaa xajka Soomaalidu lacag inta leeg bay ku kharash gareeyaan.
Waan gartay.
Imisaase xaqiiqdu ay tahay inta lagu xaji karo. Waxaynu eegi doonaa oo aad maanta ku qosli doontaa magacyo iyana aan u bixiyey rag badan oo siyaasiyiina, kuwo kale oo siyaasiyiina aan soo wado toddobaadka dambe.
Waan gartay.
Iyo qodobo kale.
Waa hagaag, Cali aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkaasi waxaa daawan doontaan goordhow ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodiri ogolaado. Balse inta ka horeysa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbino heeskii aanu barnaamijkeena ku furan jirnay. Heeskaasi waxaa inoo qaadaya fanaankii Gaadaco iyo Faysal Yare. Daawasho wanaagsan.
Soomaaloodada dowlad weyna dumbuq dhacayo dagaal joogsado daranyadiyo diifta laga baxo dalkan googo'ay dadkan kala tegay dareen kala galay ee dawada raba aynu doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la noqo dadka.
Soomaaloodada dowlad weyna dumbuq dhacayo dagaal joogsado daranyadiyo diifta laga baxo dalkan googo'ay dadka kala tegay dareen kala galay ee dawada raba aynu doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la noqo dadka.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad heeskaasi ka hesheen. Aynu dib ugu noqonno kaftankii iyo Cali.
Waaya, heesta Bedri waxaan ula jeednaa oo barnaamijkan ugu hormarinaa in la ilaashado soomaalinimada, oo qofku uu noqdo qof wadaniya oo wuxuu ku faano haysta, moogta.
Muwaadinimada, Waa saas. Waa saas wey.
Kuma faani kartid dhalasho Maraykanaan haysta iyo mid Ingiriisaan haysta.
Ha, lama huraan waa caws jiilaal.
Lama huraan waa caws jiilaal.
Waa saas.
Marka dhalinyarta jiilasha dambe ayaan jecelahay in ay waan u noqoto.
Waan gartay.
Okay, kaftankii siyaasadaynu geli doonaa.
Haye.
Had iyo jeer waxaan ka hadlnaa musuqmaasuqa. Musuqmaasuq waxaan uga hadalnaana waxa weeyaan in la joojiyo.
Waa saas.
Dadka aan ogeyn musuqa laga dhex sameynaya magaalooyinkooda iyo gobolladoodu in ay halkan ka ogaadaan waxa ka jira magaaladiisa. Boorame ayaan ku geyn doonaa, Bedrigo.
Waa hagaag.
Adiga iyo dadka ina daawanayaba.
Waa hagaag.
Boorame waxaa ka jiray mashruuc guryo bixina oo loo dhisayey dadka danyarta ah loogu talagalay 215 guri.
Waan gartay. Maasha Allah.
Dowladda Jabaan ayaa maaliyaddeeda ama maalgelinta bixisay guryahaasi. Kharashka ku baxaya waa 215 guri.
Waan gartay.
Hargeysa iyana mashruucaasi ka jira, Berbera, Burco. Bal guryahaasi 215-ka ah cidda la siiyey?
Ma la dhamaystira horta, Calow?
Qaarkood.
Waan gartay.
In badanoo ka mid waa la dhamaystira.
Haye.
Bal waxaynu eegaynaa guryihii yaa qaatay haddaba. Guryihii la yidhi danyarta ayaynu eegi doonaa. Ayaan horta waxaan eegi doonaa haddii Eebaha awoodda uu yeesho. Intaan videoga aanan soo gudbinba, bal horta aan ka yar faalloodo siday kale yihiin si dadku u fahmaan.
Waan gartay.
Waa laba qol iyo jiko gurigiiba.
Laba qol iyo jikadii.
Ha.
Waa hagaag.
Jabaan, dowladda Jabaan ayaa Maalgelisay.
ayaa maalgelisay. Haye.
21 guri oo.
Guryaha ka mid ah waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zaylici oo isagoo laftiisu reer Boorama ah.
Waan gartay. Waan gartay.
21 guri ayuu qaatay.
Keligii baa qaatay?
Keligii baa qaatay.
Mucjizo.
Marka uu qaatay haddaba keligii muxuu ku fadhiyaa 21 guri? Ehelkiisa iyo qaraabadiisii ayuu yidhi ka noolaada, aniga dayar maxaa iga galay?
Waan gartay.
Waayahay, 10 guri waxaa qaatay duqa Boorame Maxamed Maydhane.
Maxamed Maydhane.
Haa. 10 buu isaguna ka jaray.
Waan gartay.
Suldaanka la yidhaahdo Suldaan Baade Xaddi oo dhulka guryaha laga dhisay ay dadkiisa ku deeqeen ama isaguba qayb weyn ka qaato guryaha in dhulka uu bixiyo, wuxuu qaatay 40 guri isaguna.
Kaasi waxaan isleeyahay calow isagu dib dhulkuu bixiyo waaba ya.
Laakiin marnaba 40 guri xaq uma leh.
Way badan tahay runtii. Aad bay u badan tahay.
Ha, that's too much. Ayaa ka qayb galay xildhibaanada deegaanka Boorame, siyaasiyiinta reer Boorame, haddii Ilaahay kuu reeyahay ganacsatada.
Wala masaakiinta markaa maxaa loogu talagalay?
Kuwaasaa masaakiina, xildhibaanada masaakiina, ganacsatada masaakiina, siyaasiyiinta dee saasaa loo bedelay, saasay u eg tahay. Waayahay.
Waan gartay.
Ganacsatadii ayaa iyana wada iibsatay. Waayahay, dowladdii bixisana waxaa laga dhaadhicinayaa Masaakiinta oo dhan baa ku jirta guryihii.
Masaakiinta. Jabaanka waxay aaminsan yihiin inay masaakiinta galeen.
Inay masaakiin yihiin dad ku jira. Dadka ku jira meeshan waa xildhibaano eheladood.
Waan gartay.
Guryaha Bedrio waxaa lagu dhex labayaa markaa oo magacyoyaa looga dhigayaa dhowr iyo toban dad danyara ah.
Ayaa lagu dhex darayaa.
Iyana caqabadaa la kulmay. Guryaha oo qabyo ahaa ayaan albaabo iyo daaqada lahayn.
Waa lagu degdegay.
Marka guryihii markii la sii xitaa danyartii intay dhisan kari waayeen ay iskaga carareen, homelesskoodii bay ku noqdeen.
Bas.
Marka bal aan idiin soo gudbiyo adiga dadweynahaba videogan aynu aan ku ogaanayno waxa meesha ka jira iyo guriga.
Qoysaska ay hayntoodu yar tahay oo ay weheliyaan qoysaska ku jira dhismayaasha dowladda ee gudaha magaalada Boorama ayaa il gaara ku haya hanaanka loo maareeyo dhismayaasha guryaha dibudejinta ee galbeedka magaalada Boorama laga dhisay, kuwaas oo intooda badan la dhammaystiray. Balse qoysaskani ayaa ka walaacsan, wadnahana farta ku haya, kadib markii ay ku badatay wararka laysla dhex marayo ee tilmaamaya in dhismayaasha guryahani qaydhiinka lagu kala goostay, kuwaas oo farta ku fiiqaya shakhsiyaad caanka ah guriga madaxtooyada Somaliland ee degmada Hargeysa oo u dhashay gobolada galbeedka, ayna barbar taagan yihiin ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qoysaskani nasiibka u yeeshay in ay degaan guryahani iyo warbaahinta Boorama Newsba ay u dhegtaagayaan hanaanka loo maareeya qaybinta dhismayaasha guryahani iyo in ay ku dhiiradaan mas-uuliyiinta hoosta laga xariiqay inay ka cantoobsadeen qaybtoodii. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News.
Cajaa'ib.
Danyartii baa la dul maray guryahoodii ay Ilaahay uga soo qaaday dadka gaalada maaragtay.
Meesha calow boob cad baa ka socda.
Ha. Guryaha waa aniga kuu sheegay in ay Hargeysa iyo meelo kalena ay ka jiraan. Kuwaan way soo qaadan doonaa sida loo isticmaalay.
Waan gartay.
Guryaha waxa magacyada loo yaqaano Hargeysa waxaa ka mid ah ay u bixiyeen dadku Karsharka, Qandahaar, Sancaani iyo Tora Bora.
Magacyadaas waa Bakistan iyo Afghanistan.
Afghanistan waa magacyada wada dagaal iyo rabasha soma.
Tora Bora waa meesha waa balaayadahay.
Ha.
Waan gartay.
Qandahaarna waa meel aan la geli karin oo ninkii Taalibaan haysan jiray magaalada u dhashay.
Waa meel aan la geli karin.
Waa meel aan la geli karin. Waayahay, halkaa waxaa ka dhacday musuqmaasuqii ugu ballaarnaa.
Waan gartay.
Haddaba dadka reer Boorame maxaa la gudboon? Dadka reer Boorame waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida anugu Cali ahaan aan ugu jeclahay.
Aad iyo aad.
Waa dad qabow oo wanaagsan oon hadlin, laakiin xaqaaga haddii aad ka hadli weydid maaha fariidnimo. Eg problemka maanta kaa qosliya, Bedrio. Xanuunka ugu badan ee ay u dhintaan reer Boorame miyaa taqaana?
Maya, calow muxuu ahaa?
Mawduuc ka bixi mayna, laakiin wax kale kuu sheegaya. Xanuunka ugu badan ee u dhintaan waxa weeye tacliin. Tacliintu dadka way dishaa dee sometimes.
Way ku dilaysaa dad.
Maxay u dilaysaa? Inankii reer Booramaha wuxuu is odhanayaa high schoolkii dhammayso, dabeetana markuu dhamaysta buu is odhanaya jaamacad dibaddaa tag, Bachelorta soo qaado, ha ka hadhin buu is odhanayaa, masterka qaado, ha ka hadhin buu odhanayaa.
Dee. Waan gartay.
Isagoo odaya ayuu PhD qaadanayaa, uu ilaabayaa inuu guursadaba.
Waa gabla ma ku dhiman.
Shahaadadiiba isagoon Boorama iyo waxba ugu qaban dilo iyo Xariirad ayuu dhimanaya dabeetana.
Waa wareer.
Dabeetana waxaad maqlaysaa nin reer Boorama ahayo 1000 shahaado sitay ayaa California ku dhintay.
Baa halka ku dhintay.
Dee ninkaa shahaadadiisu waxba may tarin.
Dee
Shahaadadii haddana intii wax baratay ka hadli maayaan waxa ka maqan iyo waxa u yaala iyo magaaladooda horumarka iyo maaha un iyo kuwa idinka ah ee xatooyada samaynaya ee musuqmaasuqa samaynaya.
Inay hadlaan.
Marka haddii aad xaqaa ka hadli weydid waad la qabtaa adiguna Ha, istaahil badel lagu oranaya.
Hade waa Exactly.
Ya.
Waan gartay.
Waan ka soconaynaa. Baarlamaanka Puntland ayaynu tegi doonaa. Si fiican markaa ila soco.
Waan gartay.
Baarlamaanka Puntland, sida aad la socotaba, niman waxaa jiray wasiire ah ama golihii wasiirada oo la riday.
Waan gartay.
Golihii wasiirada markii la riday ayaa Cabdul Maxamed Argas kuwii la riday laftoodii horta wuxuu doortay 53 wasiir. 53-ka wasiir waa wasiir ku-xigeenno iyo wasiiradii iyo wasiir dowlo, 53.
53. Too much, haye.
Soo ciidda wax laag maaha.
Waa wareere.
Nimankaa in la ansixiyo oo la geeyo somaa baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Intaan la ansixin kitaabkii jaamaca lagu dhaariyey. Horta dhaartan iyo ansixinta.
Ansixinta horeysa.
Aniga haddii imka wasiir laga dhigayo, haddii la dhaariyaba Automatically de waxaan ahay wasiir baan ahay.
Dee already waa tahay. Wasiir Ma baahni dee.
Ma baahni ba ansixintooda. Waayahay. Iyagoo dhaartay baa wasiirada waxa la geeyey meesha la yidhaha baarlamaankii. Baarlamaankii waa niman lacag qaatay oo $2 million ay qaateen inay nimankaa ansixiyaan.
Waan gartay.
Ma eegayaan, okay, gacantay taageen.
Qolada baarlamanka markaa ayaa lacagta qaadatay.
Ayaa lacagta qaatay.
Si ay u ansixiyaan.
Si ay u ansixiyaan.
Waan gartay.
Yaa laga tegay wasiiradii hore, dowladdii dhammeeda la dumiyey.
Calow, waxaad hore u sheegtay in laba nin ama saddex nin loo dan lahaa.
In loo dan lahaa.
Markii hore, ha.
Okay, intii loo dan lahaa laga tegey ayaanu eegi doonaa.
Waan gartay.
Afar baan ka dhigay. Wasiirada laga tegay waxaa ka mid ah, horta wasiirada waxaa ku cusub gebigoodaba saddex wasiir.
Saddex keliya.
Wasiir ku-xigeenada waxaa ku cusub saddex wasiir.
Marka wixii horun baa soo noqday.
Wixii horun baa soo noqday.
Waan gartay.
Waayahay, saddexda wasiir ee aan la soo celin waxa weeye wasiirkii dastuurka Cali Ciise Ogle.
Lama soo celin.
Lama soo celin.
Cali wuu ku daayey.
Wasiirkii xanaanada xoolaha Cabdijamaal waa ku daayey. Wasiirkii duulista sare, duulista iyo hawada sare Xasan Cadde waa ku daayey. Wasiirka haweenka iyo qoyska Aniise Mumin waa ku daysay.
Soo gabadhii halkan Reer Minnesota, waan gartay.
Reer Minnesota Waayahay. Afartaa qof waxa lagu eriyey ayaynu ka eegi doonaa meesha.
Waa gartay.
Laakiin marka hore hal sawir baan ka codsan doonaa. Eeg, dadka wax dooranaya gacanta taagaya raalli kama aha. Waxaan eegad imka labadaas sawir eega qodhaa xerada labadaa nin ee yeesa gacanta taagay.
Oo dee Waxaad moodaa inay xabsi ku jiraan, Calow.
Maxaabiis ma ogin.
Haadee.
Eeg Waa baarlamaankii.
Waa baarlamaankii baa nimankani.
Sawirkaas wuxuu muujinayaa inaanay jeclaysan nimankan la soo celiyey.
Haadee, way fooraraan dee.
laakiin maadaama Afa cunay xishooyo 30,000 baa ku maqanoo dee waa inay gacanta iska taagaan dargacan. Laakiin eeg niyad xumada eegad.
Ha, wareer.
Ya.
Waxaad moodaaba inay wadusan yihiin.
Wadusaysa ma dadweynuhuna way nala daawadeen.
Waan gartay.
Waayahay, waxaan eegi doonaa afarta qof waxaa lagu eriyey. Weligaa miyaad maqashay qof baa shaqo wanaag lagu eriyey iyo horumar?
Ma dhicin.
Xasan Cadde iyo Cabdijamaal iyo Cali Ciise iyo Aniisa, afartii qof ee ugu shaqada badnaa baa.
Ugu wanaagsanaa wey. Waan gartay.
Intaa waxaa qiray oo aan ka xaqiijiyey reer Puntland oo dhan majoritygoodu.
Waan gartay.
Qof igu yidhi afartaa qof istaahil bay ku ahaa in la eriyo maan la kulmin intaan telefoonada kula hadlayay. Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Burtinle, Yurub, intaba waan la hadlay. Afartaa qof, Bedrio, qof igu yidhi qof baa shaqa xumaa ma jiro. Waxaa ii caddaatay markaa in shaqadoodii ay galaafatay.
Oo Shaqada galaafatay, ha.
Shaqo wanaaggoodii. Gabadha Aniise la yidhaahdo ayaa dadka qaar suuqa waxay soo geliyeen reerkii ay ka tirsaneed, beeshii ay matalaysay ayaa yidhi annaga dee mar kasta gabadh nima matashe iska shaqa Soomaaligii nin baan u baahan in laga dhigo booskayga. Laakiin odayaashooda ayaan iyana ka xaqiijiyey in warkaasi aanu jirin ee beenahay.
Inaysan jirin arrintaas. Waan gartay.
Waayahay, halkaasna afartaa qof Ayaa lagu eriyey.
ayaa lagu eriyey.
Waxaynu eegi doonaa doorka Axmed Karaash, wasiirka amniga ee hore.
Isaga markaa lama eriyin, position kale baa la geeyey.
Kuwan kale oo dhan waa la kala bedbedelay.
Waa la kala bedelay. Reshuffle buu ku sameeyey.
Ha, waan ku soo qaadanay makhaayad kabareerayaasheedu la kala bedelayo.
Waan gartay. Waan gartay, Kuwa weli waa taagan yahay.
Kuwgiina uu halkii uu Ha, weli uu saliidii noogu soo shubay.
Haa dee, weli waa damcaddu waa sidii un.
Damcaddu waa sidii. Waxaa muran ka dhexeeyay muddo dheer madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Camey oo nin reer Buuhoodle ah iyo haddii Ilaahay kuu run yahay Axmed Karaash oo ahaa wasiirkii amniga oo isaguna ka soo jeeday, haddii Eebbaha wadani uu ogolaado, isaguna wuxuu ka soo jeeday
Axmed Karaash.
Axmed Karaash waa Ceergaabo.
Karaash. Ceergaawe amniga ha ayuu ahaa markii hore.
Marka isagii madaxweyne ku-xigeenka ayaa muran u dhexeeyey.
U dhexeeyey, waan
Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu isku dayey inuu 100 jeer ninkaa shaqada laga eriyo.
Waan gartay.
Wixii ka dhexeeyaan baa ka dhexeeyaan. Marka murankaasi ayaa socon waayey. Xildhibaanada.
U matala ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, shan xildhibaan oo jifadiisa ah oo ku jira baarlamaanka marnaba may dooneen in wiilkooda shaqada laga saaro Axmed Karaash.
Waan gartay.
Sow 30,000 may qaadan? Isaga horta waxaa la geeyey wasiirka garoomada dayuuradaha ee Puntland.
Hore ma u jirtay wasaaraddaasi?
Dee wasiirka duulistaa la yidhahdaa, Laakiin duulistu Garowe oo kale ama Puntland oo kale shaqo badan kama qabato.
Duulistaa jiray.
Eeg, iminka Axmed Karaash waxaa loo diray uun
Waa agaasimii garoonka.
Inuu ogaado inta jeere uu madaxweynuhu dhoofayo, inta jeer uu soo dego, ila Cabdiweli baa diyaaradda ka dhoofa meesha.
Waan gartay.
Dadka kale Xamar iyo meelaha tagaan ama inta boosteen ba dooye ka raacaan. Ninka meesha ka dhoofa waa madaxweynaha un.
Marka isagu mu xisaabinaya?
Marka isagu buu xisaabanaya, wuu yimi.
Wuu yimi, wuu soo noqday.
degay. Ha, shaqo maaha, awalna amniga waddanka oo dhan buu haystay.
Waan gartay.
Waayahay. Ninkaa horta halkaasaa lagu tuuray. Waa lagu gufeeyun dee.
Waa sax.
Markaa shan nin oo xildhibaanadiisa ah oo mid 30 ku qaatay ayaa iyana waxaan ku sheegi doonaa. Shantaasi eeg, laaluushkani marka laaluush la bixiyo wuxuu tegayaa ilaa biibitada dee.
Waa run.
Adigii qaatay kuwa jaadku tegaya.
Dee, dadka waa isku soo wada xidhan yihiin.
Dadka wax Magaalada waa shidmaysaa dee.
Dee, waa isku soo xidhan yahay.
Magaalada oo dhan baa Magaalada waa dareemaysaa.
Waa la is wada haystaa.
Waa la is wada haystaa. In wax soo galeen.
Waa saas.
Diyaaradihii qaadkaa soo badanaya, ilaa lacag baa magaalada soo gashay. Iyana waxay sii bixiyeen xildhibaanadu laaluush kale. Soo laaluush may qaadan? Laaluush kale waxay sii siiyeen garaadadoodii, isimadoodii, Salaadiintoodii, ugaasyadii, si mustaqbalka ay u soo noqdaan oo la soo Horta shantaa nin ee xildhibaan baa ugu horreeyey ee xildhibaanada Axmed Karaash jifadiisa ka mid a, garaadkoodii min 5,000 ay u dhiibeen.
Ugaasyadii. Ay u soo noqdaan iyaguna. Iyagu laftooda, Waan gartay.
Marka kamay fekerin.
Marka iyagoo imisa ah?
Shan nin.
Shan nin oo 5,000 u qaato.
Oo min 5,000 ah, 25,000 soo maha?
25,000.
Waaya.
Wuu casheeyey.
25-kaa odaygay ku xawileen.
Ha, gartay.
Odayg waa casheeyey. Waaya. Haddaba waxaa la qabanaya tartanku 2019-ka, weli ma dhowo, soo maha?
Waa 2 sano dambe.
Okay, odayga aad lacagta siisay inuu noolaanayo, uu gaarayo xilliga iyo inaanu gaarayn, Ilaah baa shaqa kule.
Taa Ilaah baa ku shaqale.
Dee imika haddaan laaluushku siiyo aan kula 3 sano kadib, haddii Ilahay kula idooro, oy taadii noqoto, soo weli ma Eeg meeshay Soomaali marayso.
Taas waa dhibkeeda leedahay. Waa arrin adag.
Waaya, nimankaan intaa Ayaanu kaga baxi doonaa.
Ayaan kaga baxayna. Waa hagaag.
Ilaahay soo hadeeyaan leh. Magaalada Dubay la yidhahdo, Dubay, waxaa tegey agaasimihii madaxtooyada Puntland oo ka wakiila madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdinaasir Biixi Soofe ayaa la yidhaha ninka.
Waan gartay, Mr Cabdinaasir oo Dubay tegey.
Ninkaas wuxuu doonay 15-kii kun, 15-kii milyan ee dollar ee shirkadda DP World, shirkadda ballaarinaysa dekadda, In laga soo qaado baaqigii kaarsanaa.
Dekadda Boosaaso, ha. Waan gartay.
Iminkuu Garowe kusoo noqday. Wararka aan helayo waxay leeyihiin 10,000 oo qura, 10 milyan oo qura Ayuu soo helay.
Ayuu soo helay. Lacagta la filaya inay masahayd?
15 milyan.
Shan buu markaa hawada ka baxay.
Shan baa maqan.
Waan gartay.
15-kaa milyan nimankan xildhibaanadu waa laga qaranayaa.
Ma ogaba.
Ma ogaba dee. Eg, ila soo nimankan inay xisaabtamaan, dowladda la xisaabtamaan, madaxweynaha la xisaabtamaan, madaxweynaha ku kale maxayna soo galay, maxaa baxay, heshiiskee gasheen, keena soo maaha?
Waa saas.
Sala Allahu baarik.
Waan gartay.
Lacagta Master Sofe iyo madaxweynaha ayaa la weydiin doonaa haddii baarlamaanku badda ay isku dayaan inay la xisaabtamaan.
Innagaaba u sheegayna dee kale wayna daawanayaan.
Waaya, laakiin waxaan ku weydiiyey, baarlamaanka reer Puntland marka ay soo gelayaan, xilka qabanayaan baarlamaannimada, maxay u dhaarteen? Kitaabka jaamac maxay u dhaarteen? Talo haddaba waxaan oo dhan samaynayaan, waxaan oo dhan qaadanayaan.
Waa diintii baa ku yar baan isiri ya calow, kitaabka macnihiisa baa mayna garanay.
Haddaba mar haddii laaluush la qaadanayo, xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kale in la dhaariyo maaha, wayna dadku soo doortaan odayaashu, dabeetna ay toos u galaan.
Ha, dhaarba dee uma baahna.
Dee dhaar uma baahna.
Tan way kusii cadaab gelayaan.
Waayo tan way ku cadaab gelayaan.
Way kusii gubanayaan, waa arrin adag.
Carruurtaada baa ku gubanaysa, adaa ku gubanaya.
Mashaakil, ha.
Waayahay. Waxaa isweydiin leh oy dadku isweydiinayaan sababta madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u bixiyey 2 milyan oo dollar oo laaluusha, oo ah in golihii wasiirada la rido, isagoo awood le inuu rido, isagu ninkuu doonana diido, ninkuu doonana yeelo.
Cali Gaas.
Dadka maskaxdooda su'aashaas ka isbedel Kuwiina soo celiyey.
Isbedel weynna aanu keenin golihii. Ha, iyaguna
2 milyan niyo muxuu kharash garayay talo odaygu? Cajiib soo arrin la yaab la dee, dadkoo dhan baa madaxaya.
Wuxuu jira waa waxbaa
Okay, 2-da milyan wuxuu u kharash gareeyey ceebta ah madaxweynihii baa golihii wasiirada ka qaaday xilkii ayuu diidayey. Wuxuu ku shaabadaynayaa xilka anuu ma ridin, waxaa riday xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaanada, ha. Taasi waxay noqonaysaa waa kalsooni darro.
Marka wuxuu leeyahay isagu dee anuu banaankan ka ahay, waa kalsooni darro.
Waa kalsooni darray noqonaysaa, Cali, ha.
Marka Reer Puntland problemkaasa haysta, 2-daa milyan ee dollar ayaa ciyaar ciyaarta kaga baxay.
Mashaakil.
Waayahay, dastuurka Puntland muxuu u taagan yahay? Muxuu qabtaa talo? Waliba isaga laftiina maa la iska laaba oo sidan dee qaarna loo ridayo ee constitutionkaba aan la waafaqsanayn ee aan la danaynayn ayaa anigana ila haboon in shacabka reer Puntland ay yidhahdaan: dastuurku muxuu inoo qabtaa? Inama kala celiyo.
Hadda inuu nahagay ahayd.
Inuu ina hagahay, inama hago, inama kala celiyo, maxaa uu u taagan yahay? Waa buwaag la iska qoray, meel iska yaallo. Waayahay, Puntland baan cabiray.
Waa gartay.
Markaan wixii eegay Puntland, waxaan ka soo qaaday saddex shay, Badrio. Dubbe.
Hadda waa dubihii.
Dubbihii, dubbaha.
Waa gartay.
Malaha koonfur waxaa laga yidhaha burs.
Burus baa la yidhahaa.
Waayo, inta burs u taqaanaan burs. Waa ka wax lagu garaaco.
Waan gartay.
Musbaar.
Waa dubbe iyo musbaar.
Iyo alwaax.
Saddexdaasi ma kala maarmaan, calow.
Laakiin say isu dileen baa ku sheeg qofka dhibtu gaarayso iyo cidda dhibta geysanaysa. Dubuhu musbaarkuu ku dhacaya, soo maha? Xoog buu ku dhacaya.
Dee dubaha wuxuu ku dhacayaa musbaarka.
Markaasaa intii laga jaray ayuu alwaaxa kasii jaray.
musbaarkuna wuxuu kusii dhacayaa Alwaaxu kusii dhacayaa.
Ninka markaa dhimanaya waa alwaax.
Alwaaxa unbaa akhirka.
Xooggii ugu badnaa alwaaxa Dubuhu waa madaxweynaha, waa gaas.
Alwaaxu ku dhacay, ha. Madaxweynaha, waan gartay.
Musbaarku waa kuwan ay leeyihin xildhibaanada baarlamaanka.
Waan gartay.
Alwaaxa ku soo hadhay waa shacabka masaakiinta.
Waa shacabka. Ha, culaysku iyuu ku dhacaya.
Culays ku dhacay. Sicir bararkii samada tegey.
Shaakil.
Ee haddii ilahay ku roodhidii iibsan kari la dollar wax kullu iibsanaya.
Dollar hadda wax lagu iibsanaya. Wareer.
Ee baska fuuli kari la iyo Allah taagan.
Mashaakil.
Ee haddana dhegahoodan ku maqlaya 15 milyan oo dollar baa magaalada soo gashay, 15 milyan oo kalaa soo socota, dekedaa la ballaadhinaya. Ya.
Mushkilo.
Waayahay.
Waan gartay.
Intaa waxaan kaga gudbaynaa.
Alwaaxa Allah u gargaaro.
Waaya, reer alwaax, qolada alwaaxa.
Allah u gargaaro.
Ilaah bay leeyihin. Waaya, bal dhinaca horumarka iyo dadku say u fikirayaan baynu eegi doonaa. Tuulada la yidhaha Jurile.
Jurule.
Ha. Oo marka Boosaaso lagu socdo Qarna inta udhexaysa malaha. Maan arag, laakiin qiyaastii halkaasaan malaynaya.
Waa gartay.
Jurile ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuc solar systemka cadceedda. Eeg sawirada soo eeg, dadka wax sameyn maaha dowladdii, shacabkii baa markii dowladda uga weyday Eeg, ayay birta soo iibsanayaan.
shacabkaa samaystay, ha. Waan gartay.
Markaasay godka qodayaan gacantooda. Markaas haddii ilahay ku ay birtii taagayaan, markaasay magaalada ku iibsanayaan.
Maasha Allah, iyagii baa shaqaysanaya.
Iyagii baa shaqaysanaya.
Dee ha, dowladdii baa hawsheedii gabtay.
Waa Jurile, sawiradaas ma aragtid?
Waan gartay.
Waayahay, waxaan ku tusi doonaa waxaan dawa mashruucii iskaa wax qabsan la odhan jiray.
Ha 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 Waan arkaya.
Eegada se u taageen, eegada. Tuulada yarayd waa kuwa inta halkaa kusoo urureen, birtii taagay ee halkaa ka shaqaysanaya, maasha Allah.
Wonderful.
Waa markii dowladda ay ka warwaayeen ee ay biyo siin weyday, ee ay bahalahan siin weyday, ee layrarka u hagaajin weyday, ay yidhahdeen: "War meesha waxba kama soo naascadee, innagu aynu samaysano."
Waan gartay.
Waayahay, tuulo la yidhaahdo Xidda oo isla eriyadii ku taalla ayaa iyana jirta. Waxaa ka socda, Bedrio, dib u dhiska laamida. Gabdho dhalinyaro ah ayaa markay ka yaabeen wadadan uu madaxweynuhu xitaa maalin walba maro isagoo laamileysita ayaa jajabtay jajabtay. Inagu dee baabuurteena imika may mari karteenba. Bal ina video yaroo gaaban aan dadweynaha aan tuso laamidii oo la dhisayo oo ciiddii lagu shubayo, xitaa bahalkan la yidhaha daamurka waxay kusoo guryahooda kusoo dhalaaliyeen daasada yaryar.
Aan iyadana Waa hagaag. Waan gartay.
Cabdiaar baan ka codsanaynaa inuu videogaas uu inoo saaro.
Inoo soo Hay.
Dadkii oo daamurkii ku shubaya.
Ku shubaya, ha.
Haddii Ilahay ku horan yahay, laamida waa kuwa maarta.
Wakaa.
Eeg, waa gabdho weliba. Dambaskay noqon lahayd.
Gabdhaha shaqaynaya ka war.
Ya.
Gabdhihii baa shaqaynaya.
Gabdhaha shaqaynaya. Eeg, bahalka daamirka lagu shubayo guryahooda kusoo shiileen.
Ha, dee in la shiilaa buu u baahan yahay.
Daasadii caanabooraha ay kusoo qaadeen markay dowladda ka war waayeen.
Inaa lillahi.
War labadaa milyan waxay samayn lahayn, milyan ka mid wuxuu samayn lahaa ilaa Boosaaso ilaa jidkan wuxuu ka dhigi lahaa jidad aad u qurux badan oo loo dalxiis tago.
Wadaniyadda Allahna waa
Laakiin de wadaniyadii baa jira. Nin walba wuxuu doonaya inuu noolaado 30 sannadood.
Waa saas. Hey ya.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin gabdhaha tuulada Xidda ee laamidaasi kabaya iyo dhallinyarada kale ee iyaguna Jurile ku dhaqan ee dalkooda u kacaya.
Aad bay umahadsan yihiin. Iyo Jurile.
Nin waliba madaxweynuhu Puntland wuxuu idhahdaa Puntland ha isku tashato, laakiin ha isku tashato waxa weeye waxba idinma soo wadna, isku tashada de wixina hagaajista.
Waajibkiisa.
Waa kelmad aad u wanaagsan. Marka shacabka reer Puntland ha isku tashadaan, Ha samaystaan guryahooda, laamiyadooda Iyo nalalkooda.
Tashadaan. iyo nalalkooda. Waa saas.
Intaa ayaynu kaga gudbi doonaa qaybtaas.
Waa hagaag.
Waayahay, halkaa markaan marayno, waxaan rabaa adiga iyo dadweynahaba inaan idin nasiiyo. Xildhibaanadan Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, Puntland ha joogaan, Somaliland ha joogaan, waxba qaban la, Muqdisho ha joogaan, Kismaayo ha joogaan, ayaan u saarayaa hees ka hadlaysa dhibaatada ay shacabka ku hayaan, laaluushkay qaadanayaan, wadaneed la'aantooda, sida ay dadka ugu tagrfalayaan iyo dhibaatadooda.
Waa heeskii xildhibaanada oo ay noo qaadayaan kooxda Qayladhaan.
Xildhibaan xaal qaada baa.
Xildhibaan oo xaal qaado. iyo Qayladhaan kusoo dhawaada.
Daawasho wanaagsan. Daawasho wanaagsan.
Waa hagaag, waa hagaag, Calow.
Taana waan ka gudubnay.
Waan gartay.
Waayahay, Somaliland baan ku goynaya marka.
Waan gartay.
Puntland waad ku daasha xoogaa.
Ha, halkaasaynu dib haddana ugu noqonay.
Waaya.
Waan gartay.
Dee waa dameer iyo labadiisii daan. Sidaa la socotid, guddoomiyihii baarlamaanka ee Cabdiraxmaan Ciro waa kiis casilay.
Waa run.
Dabeetna waxaa loo tartamayey guddoomiyaha ninka kusoo bixi lahaa Baarlamaanka waa Somaliland.
Ee baarlamanka. Waa gartay.
Waxaa tartamayey Baashe Maxamed Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka hore ahaa iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo xubin ka mida baarlamaanka.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka si loo eego, labadoodu waa isku hayb.
Waan gartay.
Isku meel bay ka soo jeedaan.
Waan gartay.
Marka si loo eego, Baasha waa Kulmiye, xisbiga Kulmiye, Talyanlana waa xisbiga kale mucaaradka ee Wadani.
Mucaaradka ee Wadani.
Intaan wada kala garatay.
Waan gartay.
Dabeetana waxaa lagu dhawaaqay in uu guulaystay Baasha oo cod ku helay 39, Talyanlana uu helay 38.
38, waan.
Dabeetana sida aad daawanaysay wararka, Talyanle dib buu usoo hadlay oo wuxuu yidhi: "Anaa guulaystay, waa la khiyaameeyey, hal cod baa laga khiyaameeyey." Dabeetana
Horta marka hore wuu hambeliyey Somaal Calow.
Wuu hambeliyey. Thank you. Markuu hambeliyey ayuu subaxii miirsada, wuxuu ku leeyahay: "Warniyow, Anaaba helay meesha."
Khalad baa dhacay.
Labadii ninba hadda waxay aaminsan yihiin anaa guddoomiyihi, anaa guddoomiyaha. Arrintii waa lasii balbalaadhiyey, waa lasii bumbuuniyey. Talyanle wuxuu keenay video uu leeyahay halkaa ka daawada intay dooratay iyo intay gacanta ii taagtay.
Waan gartay.
Laakiin dadka uu sawiradu soo bandhigay waa sawirro iyagu ay qaateen oo ay duubteen. Dowladdu xaggeedii weli may soo bandhigin.
Waan gartay.
Bal inta aynan daawan baarlamaanka, waxaan rabaa wax yar horta intaynan daawan in yaraan ka faalloodo oo aan kuu soo gudbiyo sida waxu jiraan. Horta baarlamaanka iga daawo, eegata.
Waan gartay.
Aan ku tuso baarlamaanka, waa kuwa gacan taagaya.
Waa kuwa codadkii bixinaya. Waan gartay.
Bal qaabka codka loo bixinaya ku tusaya. Baasha waa ka halkaa ku jira gacanta bixinaya.
Waan arkayaa.
Gacan yaroo si gaaban buu gacanta u taagaya laftiisa. Mid gacanta kor buu u taagaya, mid luquntu ku qabsanaya, mid intuu taagu sii jeensanaya. Waxaad leedahay xildhibaanadan miyaanay qabin tababar marka codka la qaadayo in gacantaadu ay muuqato oo ay toos u muuqato?
Waxbaa jira.
Haddana waxaa iga sii daran nimanka tirinaya codka ayaa sidii arigii bay dadka u tirinayaan. Horta weligaa Hargeysa baabuur ma ka fushay ari sida oo xaraaska ma taqaan ninka Ya.
Xaraaski, haa. Waan maqlay, haa, xaraaska uu jiray.
Xaraasku.
Waa kii qaadi jiray, baabuurtii qaadi jirtay ariga iyo
Arigay qaadi jirtay. Marka gaariga xagga hore, fooda hore ayaa la fuuli jiray moogta.
Waan gartay.
Marka isagoo dhangad sita Ayuu tirinayaa marka loo dhow yahay Berbera.
Ha, ayuu tirinayaa.
Marka arigii isagoo bacbacba ku haya ayaa neef xagga ka boodaya oo nin walba naftiisa. Exactly waa sidii. Horta golaha waxaa ka khaldan habka codtiriska. Anaa dhaliilaya taas, sababtaa waxaa loo baahan yahay inuu clear yahay qofka taagaya gacantoo si quman intuu u taago, isagoo weliba hadduu doono odhanaya waxaan u Codaynayaa Talyanle ama Baashi Oo faraxsan oo u sii jeeda meesha uu joogo ninka guddoominaya ama guddoonku.
codaynaya. Hebel, hebel. Ku dhawaaqo.
Qaarkood eg saasuu leeyahay oo xaggaa kalena dad buu eegaya, wuxuu isleeyahay bal inta dooratay Talyanle ama Baashi bal adna isha ka tiri.
Marka waa xaydha jecli, beerka jecli.
Marka kanaaba dhaafaya hadduu doono tirinaya.
Ku dhaafaya.
Mararka qaarkoodna kii tirinaya baa kusoo noqonaya kiyo gacantii mar hore dejiyaba. Soomaali samir malo one minute ka yar second intuu taagan buu dejinaya. Murankii halba horta halkaas dhaafay.
Waan gartay.
Waayahay, dabeetana next day ayaa waxaa dhacday nin la yidhaha in Cali Koore oo isaguna isla beesha ka tirsan ayaa soo kaxaystay staafkiisii. Dabeetana staafkiisii baa meeshii laga celiyey.
Baarlamaanka.
Baarlamaanka isagoo xanaaqsan wuxuu cunaha si yara qabtay uu ceejiyey, sida uu sheegay xildhibaan Nacna markuu arkay inuu dagaalamaya ninkani.
Waan gartay.
Ninkaas wuxuu u socday in feedh uu ku dhufto Baashe.
Baashaha feedhku isagu mu iska yaqaanaa.
Niyo dee baashahan feerka ay la doonanayaan. Soomaalida horta ninka macaana miskiinka waa ina feerfeeraan.
Waa wareere.
Laakiin feerku in Cali Koore iyo Baashe uma dhexayna aan adiga dadweynaha ba idin tuso labada feerku u dhexeeya horta iyagoo sawira.
Waagaagi.
Waa Baashe Iyo Talyan.
Iyo Talyanle dee iyagaa tartamaya le.
Eegada. Oo kuwa dee labada feer.
Waa kuwa dee, haa.
Ya.
Iyagaa lan tartamayay.
Oo basawirka si fiican eeg. Midna waa Baashe, midna waa Talyanle.
Laakiin Baashu ku dhaca feerku calow.
Dee Baashe niyo gacantuna waa yar baratay. Daankiisaas. Dhowr feer oo Ya.
Train buu u baahnaa odag. Feerka.
Ya. Nimanka horta feerka.
Ya.
Somaali horta. Waaya.
Innaba
Feerkaasoo labadaa nin u dhexeeya ayaa in Cali Koor bastoolad soo qaatayoo istaafkiisii ayuun baaba kor u riday xabad.
Xildhibaan meesha baarlamaanka dhexdiisa.
Meeshii baarlamanka. Kabta iyo arkay baa ka dhacday.
Adeer, ninkaasi soo ninkii berigaa dhakhtarka u dirtay maahan calow?
Koore.
Koore.
Waa aniga yidhi dee ninka nin dhowr jeer buu hadlo isagoo dagaalamayo caytamaye. Waan arrimaha caafimaadka.
Ha, waa adigii yidhi xagga madaxa.
Xagga madaxa. Waa in caafimaadkiisa la eegaa. Waxaan kaloo soo jeedin hadda lafteeda xildhibaanada Somaliland halkii sanaba mar Waa la jeegareeyaa caafimaadka la Waayo qaar baa waxaa kusoo kordhaya kulayl iyo dee xanaaq iyo waali.
Waan gartay. Waa la jeegareeyaa. Caafimaadkooda, ha.
Qaar baa nasasho u baahan. Haddii laguu sii daayo un, waa bes toori baa maraysa.
Dee waa wareer, ha. Waa wareeraya qofku, ha.
Waaya, in Cali Koore muxuu u ordayaa markaa?
Marka isagu wuxuu u heelinayaa Cabdiraxmaan Talyanle.
Talyanle. Sababta uu helinaya waa maxay?
Oo isagu xisbigan ma ahayn.
Ilaa isku xisbi War isagu xisbiga uu ka tirsan yahay Baashaaba ah.
Inuu Baasha raacay ahayd.
Waxay ahayd Inuu Baasha raacay ahayd. Laakiin qabyaaladii baa dee madaxa Aad uga gashayoo Talyanlaha ayay isku xaafad yihiin.
Waa xagga kale. Ayoy.
Marka xaafadii buu eegtay, qiimihii xisbiga muu eeginba.
Waan gartay.
Xisbiga Kulmiye waa ninka ina Cali Koore. Xisbiga Kulmiye Salebaan baa la idhaha.
Waan gartay.
Saaxiibkan Salebaan tii qabyaaladdu eegayoo ninkii ay isku xaafadda ahaayeen xaggiisii buu eegay, mabuu eegin xisbigii. Dabeetana bastoodan iyo feedhkan Ayuu wuxuu la doontay Baashe.
ayaaba meesha ka dhacay.
Waa la xidhay ninka odayga. Weliba qabyaaladan maxay tahay marka? Qabyaaladda nimankan reer Sool iyo Sanaag cayn ka dhaxaysa ayaynu bidaaminaa de haddaynu qarino qarino dadkii baa odhan doona war kan xaguu ka socday, war kan muxuu rabaa?
Waaba wareer. Ha, ma wax la qariyo ku jiray. Waa saay, waa saas.
Waaya, nimanka odayaasha ah way kala qaybsameen. Meesha la Laascaanood weligaa ma martay? Hargeysa markaad ka tagtay Xamar.
Hargeysa un baan maray.
Waa adiga dee Laascaanood baad sii martay markaa martay.
Markii Xamar loo socday, ha.
Waaya, laamidaas wixii bari ka xiga waa qayb.
Waan gartay.
Wixii galbeed ka xigana waa qayb. Labadaasaa loo kala jabay.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo in Cali Koore iyo Talyanle iyo waa laamida wixii bari ka xiga.
Waan gartay.
Saleebaan haddii la kure Baasho iyo Cali Khaliif Galaydh iyo haddii rag kalena Iyana waa geesta kale.
Waa geeska kale. Waan gartay.
Waa wixii galbeed ka xiga Laascaanood.
Waan gartay.
Horta reer Sool iyo Sanaag waxay u kala baxeen halkaa.
Waa hagaag.
Ninka ina Cali Koore la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey sheekadaa sheeko ka sii yarba oo lir loo kala wuxuu u bixiyey Maxamuud Bari.
Baashe iyo gruubkoodii.
Maya.
Mise gruubkiisi?
Isaga qoladiisii ayuu ilaa hoos Weli magacan ma jirin, magac jira maaha, isagaa samaystay.
ayuu sii socday. Maxamuud Bari buu.
Maxamuud Bari wuxuu doonayaa markaa qolo isku yaro dhafan inuu qolooyin badan ka saaro oo la baxo dee in yaroo goosana. Marka goosankii Had iyo jeer markuu hadlayo wuxuu odhanayaa annagu haddaan Maxamuud Bari nahay, annagu haddaan Maxamuud Bari nahay.
waa qabiil hoose.
Maxamuud Bari markaa qolo maaha magaceed, laakiin waa goosan uu doonayo inuu u sameeyo arrin siyaasadeed.
Ha, waa wuxuu rabaa ma garanaysaa qolo inuu sameeyo isagu meel de isagu xulufo.
Xulufo.
Xulufo, ha. Waa saas.
Marka awal xulufo ballaaran bay ahaydoo inta laamida xagga bari ka xigtaayoo kuwii laftoodiibu sii kala jarjaray.
Sii kala jaray.
Marka ninkani waa nin qabyaaladeed.
Ha, qabiilku ma istaaga calow, hoos hoos unbaad usii degi wax.
Qabyaaladuna dee adun bay ku cunaysaa.
Dee, ha.
Waa taa bastood ka soo tuurtay, isaga gudaha dhigtay, dambiile ka dhigtay, wareerisay.
Wareer.
Marka
Waan gartay.
Arrinkaasaa ka jira halkaa.
Waa hagaag.
Waayahay, arrimahani waa arrimaha imika ku kala qaybsameen Khaatumo lafteedii oo Cali Khaliif Galaydh oo qayb kala goysay oo waxaan goysay. Waa arrimaha dhinaca qabyaaladda ah ee nimankii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka socday ay iyaga laftooda isu arkeen libaaxyo herdamaya oo Hargeysa ku herdamaya, dabeetana Cali Khaliif iyo intii taageersanayd ay dibadda u tuuraan. Waayahay, intaa ayaynu kaga tegi doonaa Somaliland.
Waan gartay.
Laakiin weli arrintu maxkamad.
Ha, arrintu weli dee waa maxkamad. Lama kala bixin labadii.
Lama kala bixin. Inagu Talyanna lama jirno, Baashana lama jirno, laakiinse Nabadaynu la jirnaa.
Nabaddan la jiraa innagu. Waa saas.
In wanaag iyo nabad lagu soo celiyo. Laakiin waxaan ka sheekeynay de waa news maker.
Qisa dhacday.
Waa wixii dhacay.
Waa qisa dhacday wey.
Waayahay, Hargeysan ku nasanayna, Jabuuti ma tagnaa?
Waa hagaag. Jabuuti halkaa iyo Jabuuti.
Jabuuti ma tagnaa?
Oo dee Jabuuti calow yaa waa markii ugu horreysaan u gartay.
Weli ma waxaa Jabuuti haddii la yidhaha heese iyo fan iyo Waaya.
Saas umaan isnidi. Waa qolada siyaasad shaqo kuma leh.
Waay, siyaasad shaqo kuma leh. Waa raggeedii.
Ha, waa raggeedii.
Qabyaaladna shaqa kuma leh.
Ha, qabyaaladna shaqa kuma leh.
Markaad baabuur raacin waxay ku leeyihin, "Adigu Soomaali baa tahay, soo maaha?" Midbaa berigu yidhi, moogta, "Adigu Soomaali baa tahay, soo maaha?"
Waa saas.
Markaasaan ku yidhi, "Eritrean baan ahay." Waayahay, duqa magaalada Jabuuti waa qof dumara, waa gabadh.
Calow, markaa way cusubtahay hadda la magacaabay.
Hadda la magacaabay, Faadimo Cawaala la yidhaha.
Faadumo Cawaale.
Marka ugu horeysa barnaamijkan kaftanka siyaasaddu waan u hambalyaynaa gabadhaa la yidhahdo Faadimo Cawaale.
Congratulation baan leenahay.
Weli Faadimo Cawaale sidaan kusoo ogaaday maad garanaysa?
Maya, calo sahe.
Ilaan rag unbaa dee duqa noqon ilaa markii 7-7 ay qaateen. Ismaaciil Cumar Gellena, madaxweynaha Jabuuti, waxaan u hambalyaynayaa in uu gabadh ka dhigay Mayarka.
Mayarkaas.
Waayahay, reer Jabuutigii haddaba saaxiibaday oo aan af Soomaali badan aqoon oo isku dhex dara Faransiis iyo af Soomaali ayaa gabadhii waxay ugu yeedhayaan "Duqi baa wuxuu sheegay" bay kuleeyihin, moogta, duqii magaalada. Kuwa kalena waxay leeyihin Wixii ba garan waayeen, moogta.
Ha, la wuxuu cilab weeye, moogta.
Kuwa kalena waxay leeyihin duqdii ayaa sheegtay.
Duqdii Ha, waa arrin adag.
Marka wixii baa la isku khilaafay.
Marka af Soomaaligii way ku yar adkaatay.
Af Soomaaliga waa ku adkaaday.
Marka waa in af qalaadun lagu sheegay.
Waxay isleeyihin, ma duqi baa tirahdaa mise duqdii?
Ha, marka waa in mayor la yidhaha, calow.
Marka meeyarkii waa English.
Oo Faransiisa dee.
Oo Faransiisa anuu talo meekhay bay noqonaysaa.
Meyakh.
Meyakh bay noqonaysaa.
Meyakh bay yidhahdaan.
Adaa iga fiicnaa gaas.
Meyakh.
Waaye meyakh. Marka meyakh haddaad maqashay adoo jooga haddii Ilaahay ku leeyahay Jabuuti, Waxa weeye waa duqi magaalada laga hadlaya.
Ha, waa Faadumo. Waa duqi weeye. Faadumo laga hadlaya.
Meekhaan waxaan moodaa dagaal iyo in laga hadlaya waa arrintaas.
Waan gartay.
Jabuuti aad baan ugu hambalyaynaa. Barnaamijkan kaftanka siyaasaddana dhalinyaro fara badan oo daawato, weliba gabadhaba leh, waan idiin soo wadnaa in badan oo siyaasad iyo kaftan iyo madadaalaba u noqota.
Calow, Faadumo ma shaqadii ugu horreysay baa markaa mise shaqooyin hore waddanka usoo qabatay?
Gabadhani waa gabadh wax baratay oo mutacalimada, agaasime ayay ka ahayd wasaaradaha Jabuuti mid Waa gabadh xaas oo ilaa saddex caruur qiyaastii leh.
Jabuuti mid ka mid ah, okay, waan gartay. Aqoonteeduna?
Aqoonteedu aqoon jaamacadeed ayay leedahay.
Waa sax.
Waa gabadh reer Kenya waxay dhahaan qofka wax bartay Waxbay akhrisatay.
U akhristay.
Studio imkaan fadhino ayaan gabadh xildhibaanada waraystay oo reer Kenya.
U akhristay.
Markaasay igu tiri waxaasaan samayno aniga iyo laba gabdhood oo xildhibaanada ka tirsan maxaa la dhahaa, Kenya.
Kenya, ha.
Saddexdeeduba waxbaanu akhrisanay.
Waxbaan akhrisanay, ha. Yaa waxbaan baranay wey.
Anna maya, markaa maa noqon, waxaan u qaatay inay buug samaysaan ku maxaa waxaa akhriday muxuu ahaa. Markaasay dee garatay inaanan garanaysa. Wax akhrisku waa tacliinta.
Waa tacliinta.
Waa gabadh wax akhrisatay.
Way akhrisatay.
Aad baan marka lagu hambalyayna.
Hambalyaan leenahay Faadimo Cawaale.
Waayahay, arrin kale oo cajiib ah ayaan inoo hayaa Soomaalida ku cusub. Niyo sida la socno, kharashka xujayda Soomaalida ayaa imika hawl ka soo kordhay. Dadku xajka waxay ku tegi jireen marka ay joogaan Boosaaso ama Puntland oo kale $3,800.
3,800. Waa lacag badan, calawe.
Last 15 years sanad walba 500 ayaa ku biiraysay.
Ayaa ku biiri jiray, waan gartay.
Waxaa la soo ogaaday oo cadeymaheediina imika aan ku daba jirnaa in lacagtaasi aan waxba ka jirin.
Oo lacag ka yar lagu tago.
1,600 baa lagu tagaa xajka.
Marka lacagtan yaa qaadanaya baa tiri, calow, marka?
Lacagtaa waxaa la weydiin doonaa ciddii qaadanaysay. Laba xafiis baan horta tuhunsanahay, Jidda mid ku yaalla iyo mid ku yaalla Makal Mukarama, dabeetana iyo howlwadaynadii ka shaqaynayay.
Waan gartay.
Ciddii ku lug lahayd oo dhan waa la soo heli doonaa, laakiin lacagta waxay isugu soo ururtay 1,600.
1,600.
Bal imisa milyan oo Soomaaliya ayaa xaj Ayaa xaj ku tegi lahayd.
Ayaa xaj ku tegi lahayd. Bal ka war. Nin waryaa nimanku
Musuqmaasuqii ayaa ilaa xajkii
diintiina galay dee. Meel kastuu gelayaa.
Marka waxa weeye 3,800 ayaa laga qaaday.
Cajaa'ib.
Waxaan waraystay rag xujeeya oo ilaa afar shan jeer soo xajay oo xafiisyada u dacwooda u tegey oo lagu yidhi miydaan ku imin 1,600? War maya, 3,800 baan ku imi.
Marka dadka group baa lagu kaxaynayaa oo kambani baa qaadaya.
Qaarkood group baa lagu kaxeeyaa, qaarkood Kambaniyo.
Kambani baa ka qaadaya. Ha, iyaga tiirka Waa halkeena bay ka jirtaa, calow, kuwaas.
Wixii waxaa laga dhigtay business. Halkana waa ka jiraan dacankaa sameeya, iyana waynu dabageli doonaa xisaabta xajka reer Jabuuti.
Waan gartay.
Jabuuti ila dowlad bay leeyihin, 400 bay ku xajaan.
$400. Maasha Allah.
Haddaynu joogi lahayn Jabuuti, Badrow, Imse jeer baan xaji lahayn?
Dadko dhan baa xajiyi lahaa. Ha, ciidaan.
Every day every year waan tegi lahayn. Soo ma?
Caadiyeed.
Waayahay, dadka xajku ku gafay lacagtaa badatay ayaa ciidda ka badan. Aad baan ugu xamay.
Ha, dad badan bay xaj ka joojiyeen.
Waayahay, waxaynu doonaynaa oo kale, eg, 1,600 waa tigidhkii diyaaradda oo ilaa 400 ah. Waxaa ku jira baabuur Baabuurada transportationka ilaa Jidda ilaa Makal Mukarama waxaa ku jirta accommodationka, hurdadaadii iyo cuntadaadii, waxaasoo dhan.
Waan gartay.
Waxaasoo dhan 1600 ayay isla tegayaan. Reer Jabuuti waa 400 oo qura. Reer Suudaan waa 900. Reer Nigeria waa 1200. Soomaalida ugu qaalisan waxaa jirta.
Waa dhib baa ku dhacay dadka.
Ha, marka dib ha loo xisaabtamo. Dadkii hore oo xajay, Ilaahay xajkiina ha aqbalaan leenahay. Dibna u xisaabtama lacagihiina iyo inta xajka idinku baxayso. Waaya.
Hagaag.
Fiisaha waa bilaash, laakiin dadka waxaa lagu sheegaa inuu yahay lacag.
Lacag inuu yahay buu sheegaan.
Fiisihin waxaa lasoo ogaaday inuu yahay Free, maadaama dadka xajka Adeegoodii uu ka mid yahay.
Bilaash. loo ogol yahay.
Waayahay, intaasna waxaan doonaya weliba inaynu ugu soo qorno telefoon iyo emailka kaftanka siyaasadda, dadka macluumaadka tafaasiisha dheeraadka inaga doonaya ee dhinaca xajka oo aynu usoo gudbin doono wixii informationa.
Waa hagaag.
Aniguna aan ilaa shan ilaa wiigan oo dhan aan dirayay telefoon aad u fara badan oo ilaa Jidda ilaa Soomaaliya ay ku jirtay.
Waa hagaag Calow, anna taadi waa dhamaysaan gartay.
Maya, weli.
Weli wax kaa ku dhiman.
Magacyo.
Ha, magacyada ugu dambeysii baan siri.
Magacyada ugu dambeysay.
Ugu dambeysii.
Waaye.
Ha.
Waxaa waad igu soo socotaa, maxaad soo Ya.
Ha. Calow, Facebooka pagekaad ku leedahay baa sheeka aan ku arkay baa jirtay.
Waaye.
Sheekadaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa magaceedu Minyaro iyo Minweyn iyo Maamudan.
Iyo Maamudan.
Ha, marka waxaan jecelahay daawadayaasheennu inay arrintaasi bal sheekada nala yara qaybsadaan.
Horta kumaanku Soomaaliya baa ayaa ka dheegtay ama ka akhristay ama ka daawaday.
Waa gartay.
Ka akhristay aan idhahde pagekayga. Murti baa dhinac ku jirta, laakiin ninkii fahmi karaya ayuunbaa murtidaa heli karaya. Waxa weeye sida ragga Soomaalidu ay ula macaamilaan minweynta iyo minyarada markuu soo guursado.
Waan gartay.
Kenya ayaa laba dumara uu qabo u joogtaa, midna Nairobi u joogtaa, midna Gaarisa.
Waa gartay.
Ama midna Kenya u joogtaa, midna Soomaaliya.
Soomaaliya. Waan gartay.
Ama midna halkana u joogtaa, midna Soomaaliya.
Midna Soomaaliya.
Si kastaba ha noqotee, waxaan ku metelay sheekadan laba nin labadiisi xaasba ay Soomaaliya jiraan.
Ay maqan yihiin. Isagana qurbaha jiro.
Isagana halkan uu joogaa, Maraykan buu joogaa.
Waan gartay.
Sida markuu kaarhka uu soo goosto, phone kaarhka lagu hadlo ama uu lacag ku shubto, sida ula hadlo labadii gabdhood.
Waan gartay.
Midna shan ciyaal u leedahay, midna weli uma curan.
Waan gartay.
Waayahay. Telefoonka wuxuu ku shubanayaa $5 iyo $10, ama laba kaarh buu kala qaadanaya, midna $5 yahay, midna $10 yahay.
Markaasuu
Labadii gabdhood buu la kala hadlayaa. $5 waa minweynta.
Haye.
$10-na wuxuu kula hadlayaa gabadha yare minyarada.
Minyarada.
Ilaa iyadu xiisanaya. Marka waxaan qiimeeyaa hadalka oo kooban sida ula hadlayo. Marka telefoonkii buu qabsaday.
Waa gartay.
Wuxuu ku horeynayaa minweynta, tii shanta ciyaal u haysay.
Shantii daara buu garaacay.
Shantii dollar buu garaacaya.
Waan gartay.
Telefoonka baa gabadhii ka qabatay miskiinadahay. Hello. Marka markaba dagaal baa gelaya wejigiisa iyo si kale isu bedelaya. Naamay maqashaa? Ma heshay lacagtii biilka ayaan kuu soo diray? Gabadhi buu la hadlaya. Naha Dahabshiil lene Amal baan kuuna ka doonaa, Dahabshiil baan Amal baan kusoo dirnay. Waa dagaal weli dee.
Waan gartay.
Marka gabadhii baa marka malaa lacagta xoogaa noo soo kordhiya, waxba naa lacag ma jirtee, $300 isku filaysii adiga shantaada ciyaala. Soomaali o dhan baa ku nool, ma hayna annagu lacag. Waddankiina iminka shaqo kama jirto, waad ogtahay oo annagii Maraykanka joognay ayaa iminka dagaal ku jirna. North Korea noo hanjabaysa maalin walba. Waxba laga North Korea marka dagaalka iyo weerarka iyo dee hanjabaadda lagu soo qaaday ayaa haddii Ilaahay ku reeyahay shaqooyinka shaqooyinka yaraadeen.
Nuclear baa nagu soo
Annagii baa nuclearka ka baqayna.
Waan gartay.
Ha, 300 iimaanso. Hadda gabadha weli may jawaabin, moogta.
Waan gartay.
Xanaaq wuxuu ka maraya halkaa markuu marayo ayuu wuxuu kusoo kaarka weli ma go'in hadda. Ilaa laba erey buu yidhi, maa kaarka bay ka dhamaanaya, nabaday nabaday. Gabadha miska haye, nabaday bay iska leedahay.
Uu ku dhigay.
Ha, uu dhigay halkaa. Minyaradii buu garaacayaa. Ninkii qaylinayay ee codka weynaa ee weli anoyn codkiisa dee ku wareerinayay ayinbaa cod yaro dabacsan oo macaan.
Waa sawt raxma yani.
Sawt raxma.
Hay hay.
Kii Cashe Cabdo ayuu ku qaadaya, wuxuu ku leeyahay: "Hello xabiibi, subax wanaagsan." Gabadha baa jawaabaysa, moogta.
Maasha Allah.
$1000-kii ee biilka ma heshay?
Waa hadda waa $1000. Waana keligeed.
Waa $1000. Waa keligeed dee.
Tii shanta ciyaalkan waa saddex.
Macaan, biilku haddii uu kaa go'o ha iga xishoonaya, isawac.
Mana ku degtay, haye.
Waxaan ku weydiiyey, xabiibi, heesta ku baxaysaa ma Farxiya Fiski baa? I like her. Hees cusub baa iminka maalin dhow soo saartay.
Waa ajaib.
Ha, Halkaasuu ka miisaya Sheekadaas markaa hadda way sii soconaysaa.
Waan gartay. Ha dee, ha, waa Roma, waa dhankii jacaylka.
Markaa gabadhii baa yaabana, waxay leedahay, "Xabiibi, hadalka daha isku badan, lacagtiiba naa."
Iyadii u naxaysaba.
Ayaa u naxaysa, moogta. "Xabiibi, maya, lacag badan baa igu jirta," buu ku leeyahay.
Bismillah, muweyntiina waxaan arkay buu ku dhigay.
Weyntii. Marka anuu sheekada waxaan loo jeeda waxay ahayd labada gabdhoodba ha jeclaado.
Ha, way jiraan.
Min weyntay ahayd inuu $10ka kula hadlo.
Waa aakhirun buu imanaya isagoo dhan u qolloocee, dhan qolloocee. Waa iska caadi.
Taasi waa ta waaya intaan soo gabagabeyn.
Haye, ma su'aal kalaa jirtay?
Waaya.
Maclo, mid kalaa jirtay.
Mid kalaa soo Aba soo daa.
Markaynu qurbaha joogno, gabadha gurigeeda dhaqataa waa tee baa tiri?
Ee Soomaaliyeedda.
Ee Soomaaliyeedda.
Oo doqonta.
Doqontii doqon tahay.
Awal ma waxaad u tirta gurigeeda dhaqata?
Ta gurigeeda dhaqataa ku dhacday.
Ee ciyaalkeeda haysata.
Ciyaalkeeda haysata,
Ha, waa doqonta.
Oo, waa doqontii doqon tahay.
Doqontii doqon tahayd maaha.
Mise doqon baa loo yaqaanaa?
Doqonta qurbuhu taan ula jeedaa maaha doqontii dee nacas tahayd maaha.
Waa run.
Doqontaan ula jeedaa waxa weeye gabadha sabarka badan leh, Ixtiraamka badan leh, ee ninkeeda aan kelmad ku celin, ee ixtiraamta, Ee daadaxda, ee ilmaheeda caanaha siisa, ee seexisa, ee iskuulka geysa, ee ninku dee ku nasta un isaga.
Ee wanaagsan. Ee daadaxda. Waa saas.
Ee uu arko gabadhan in dee haddii af gacanta laga geliyo aanay goosanayn, ee wax alle wuxuu ku yidhaahdo u samraysa, ee aan jaarka u sheegayn, ee aan telefoon cid ugu sheegayn, ee aan odhanayn guriga naga bedel, ee aan odhanayn waxaan doonaya Aan dhib la imanayn.
Aan dhibaynba dee, dhib aan la imanayn.
Waa taa doqonta sheegay anugu.
Taasaa doqon loo yaqaanaa.
Taasaan doqon dee anuu kale qurbaha. Fariidii marka haddii taas doqon noqoto.
Dee fariidii marka tee weeye, Ya.
Fariidii noqoto. Fariidu waa ta ninkii iska furtay. Ee dee fariidnimo laba ninoo gabayo kalun bay noqdeen.
Hay, hay.
Laba ninoo haddii Ilahay ku reeyay laba warlord bay noqdeenoo dabeetana kelmaduu yidhahdaba saddex bay u dhiibtaayo.
Saddex bay dhiibaysaayo.
Dabeetana telefishinku keenaba dhinaca kale uu sii jiibisa, xaggaad maraysa hadda haddaan soo albaabka lagaa furmayo, boolisku waa kan. Kaa ninku waasho waa fariidii.
Haye, waa tii laga ducaysan jiray.
Waa tii laga ducaysan jiray. Marka doqontii ayaa waxay dhalaysaa carruur aad u macaan oo muxtarimina oo aabbo iyo hooyo ku soo kordhay.
Wareer.
Laakiin doqontan ka hadlaya maaha tii nacas tahay, waa kaftan iyaduna aan doonayo xigmadana ku jirto.
Absolutely, Maya, waa xigmad ba ku jirta.
Waayahay.
Absolutely, ha.
Aan kusoo gabagabay hadda magacyadaan u bixiyay siyaasiyiinta Soomaalida.
Waa hagaag.
Qaarkood, kuwo kalena waa soo wadaayo, toddobaadkan kama wada gaadho.
Waan gartay.
Badriyow, nin alla ninkii la feedho, anigu waxaan u bixin lahaa Baashi.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Talyanle.
Waa ninkii la tartamayey.
Oo ninka la tartamay. Waxaan u bixiyey Yaxya Juma.
Waa ninkii Gambia.
Madaxweynihii Gambia. Sababtoo ah madaxweynihii Gambia intuu madaxweynihii meesha helay codka u hambaliyeeyey ayunbu haddana aroortii
Waa runtaa. Unbuu saacad kadibna kala igama qudhintay.
Talyanle Intuu u hambaliyeeyey Baashe ayunbu haddana yidhi ka noqo Sacuudiga subax.
Waa gartay. Anaa iskale meesha.
Marka Talyanle waxaan u bixin lahaa Yaxya Jumca.
Yahya Jumca.
Faysal Cali Waraabe nin waxaan u bixin lahaa Odinga Odinga.
Bala ku degtay. Waa sanadkaasi wuu soo taagay.
Every year maya, doorasho kasta uu dhacayaa un.
Waa Mr Sifir marka.
Kan imika Kenya ma arag, doorasho kasta luu soo ordaya.
Marka in Mr Sifir la yidhaha wey ya.
Se waxaan u bixiyey caynka.
Waa saas.
Miya Muuse Bixi baan eegayo, waxaan u bixiyey, inkastoo reerkiisa laga yaaba inaanay fahmin, Karkaday.
Karkaday waa Xalane.
Xalane kabtan buu ahaa.
Kabtan, Ururkii afraad.
Ururkii afraad haystay Oo haddii Ilaahay ku reeyahay nin aad u adag ahaa oo cawaandi ahaa oo aan la arag isagoo qosleeba.
Khatar buu ahaa, Karkaday,
Anu ururkaasaan ka tirsanaa afraad.
Waan gartay.
Karkaday, Ilahay u naxariisto, u dhintaa dee.
Allah yarxam.
Kabtan reer Baydhabaa buu ahaa. Adigu ururka miyaada four?
Waan soo maray, haa.
Mise ururada Waayahay, ururka afraad baa eeg Karkaday markaa waa ninkaasuu ahaa.
Kastoo calow daadii kaa yaraan ahaa.
Saas isu geejin jiray oo markaasuu xaggee aan eegi jiray moogta.
Waan garanayaa, Nin adag buu ahaa.
Marka wixii qalbigiisa ku jiraba physical siduu eegin baa la eegi jiray, mase baa la odhan jiray ninkan de waa naari. Ninkaasaan u bixiyey. Ninka dhoofka maaday anigaa jecel nimaan waxaan u bixin lahaa Gaas.
Iska dhoofiyo.
Iska dhoofiyo. War maxaad ka doontay Dubai? Wallahi mid baan ka soo eegay, wuu soo noqonaya, waa Singapore baan tagay, waa soo noqon ya.
Waa Iska dhoofe.
Ninkaasaan baxa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaan u bixin lahaa Mujaahid Tantoobo.
Tantoom isagoo feer ma yaqaano.
Dama feer Tantoobo waa ku isla dhacay Baashe, lama odhan karo feer baa.
Feer maayo.
Tantoobo xoog leh ayaa isla dhacay, laakiin mujaahidnimada maxaa u geliyay?
Waa Tantoobo. Mujaahid maxaad u gelisay?
SNM kuma jirin. SNM ururkii ahaa ayaa waxay iska wada dhaadhiciyeen waxa la yidhaahdo mujaahidnimo.
Marka ninkan ka mujaahidsan Ma gelinba, haa.
Ma isagu mujaahid ma gelin. SNM waxaase marka waxay ku cucusdaan Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Ina Kaahin, Mujaahid Cali, Mujaahid hebel, moogta.
Mujaahid baan
Marka waa arrin imika lagu Ololeeyo doorashooyinka.
Ha, ha, ha. Awrka lagu kacsadaa.
Marka waxaa jirtay berigii uu haystay Daahir Riyaale oo madaxweyne ahaa ayaa nin SNM-ta ka mid ahaa ayaa aad ula shaqayn jiray. Marka aad buu u jeclaa Daahir Riyaale. Daahirna dee mujaahid iyo lama odhan karayo. Marka SNM ayaa waxay had iyo jeer sanad guure ka dhigtaan 17 October, 17-kii October.
Oo markaas maxay ahayd?
Waa markii SNMtu malaha dee Ay samaysantay.
ay samaysantay. Ah, waan gartay.
Soo hadda maad garan markay samaysantay 17-ka October, markaa dabaaldeg iyo shir la sameeyey.
Ay iska samaysteen.
Shir baa Hargeysa la isugu yimi ballaaran oo SNM oo dhan iyo raggii qayb galay ay isugu yimaadeen. Ninkan kuu sheegayo ee Daahir Riyaale la shaqaynayay ay ka soo qayb galay. Dabeetana ninba khudbad buu ka jeedinayay.
Waan gartay.
Marka wuxuu damcay Daahir Riyaale oo madaxweyne ah in libintiisa uu siiyo ammaano.
Waan gartay.
SNMna muu soo gelin.
Ma soo gelin, ha.
Daahir Riyaale iyo ciidanka Somaliland waxay xilligaa qabsadeen Tukaraq, tuulo la idhaaho ama deegaankaa ka tirsanaa gobolka Sool.
Waan gartay. Gobolka Sool, ha.
Ha, oo Puntland ay kalimgarayn jirtay ay qabsadeen. Waa xilligii Daahir Riyaale. Marka ninkii baa hadlay, wuxuu yidhi markuu cabaar sheekeeyey, waxaan u mahad celinayaa oo kale, wuxuu yidhi mujaahidiintii waxaa dee waa nimankii dagaalada soo galay ee dhul xoreeyey ee siduu isagu aaminsan yahay oo halkaa qabsaday oo halkaa qabsaday. Daahir Riyaale ayaa ugu dambeeyey mujaahid buu yidhi. Ila mujaahidnimadu weli waa soconaysaa markii meel la qabsaday. Mujaahid Tukaraq ayaan odhan lahaa buu yidhi. Ila tuuladii Tukaraq buu qabtay.
Ay, ay.
Marka dee laftiisu waa mujaahid.
Waa mujaahid.
Marka
Marka saasaa hadda ugu soo dirtay Ciro.
Cabdiraxmaan saasaa lagu soo diray mujaahid Tantomo.
Tantomo.
Waa inuu mujaahidnimadiisa da wataa laftiisa.
Wasaadi haay.
Maxaa ku soo hadhay? Ninka ugu qoslka badan ee iska qosla un haddaad aragtid, nin waxaan u bixin lahaa Yaasiin Ducaale.
Waa ninkii Yaasiina.
Yaasiin Ducaale ayaan u bixin lahaa.
Waan gartay.
Waan soo socdaa. Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale oo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo Kismaayo, Gobollada dhexe, inta dhan waan soo mari doonaa.
Toddobaadka dambe.
Yaan la moodin.
Magacyo way noo socon doonaan.
Aan ku soo koobayo.
Aad iyo aad ayaad Cali u mahadsan tahay. Waa hagaag, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda oo aad halkan ka daawataan toddobaad kasta saacadahan oo kale. Cali aad iyo aad ayuu arrintaasi inoogu soo diyaariyaa. Runaantii wakhti badan ayuu geliyaa, wakhtigiisa ayuu si fiican u geliyaa. Wararka uu sheegayaana waa mid xogogaal ah ya oo aan laga noqon doonin. Marka waxa weeye idinkana wixii commentiya iyo wixii aaraa iyo wixii fikra dhankiina waad ka sugaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Bedri Yuusuf Ciise ah, Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare oo midigteeda fadhiya, iyo farsamada oo inoo joogo Cabdi Aar, ayaa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Xafafka nabarada qarsoon, xanafta noo laaban, xalufka ayagaa noogu wacan, xiisadaha taagan, xaquuqul adankay jabshaan, xeer ma dhowraane, xurmo malaha ruuxii dadyow xaraan ku naaxaye.
Xubintiina oo xamaasada kacsho xiisa ololeya ilaa xaqiini hesha yaan la xagal daacin, ilaa xaqiini hesha yaan la xagal daacin.
Dhammaantood wanaagay haba yaraatee waan ka helaaye. Haween dhammaantood wanaagay haba yaraatee waan ka helaaye, waan ka helaaye. Haatan iyo danna ilaa heshii, haatan iyo danna ilaa heshii.